والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin salaamaya dhammaan khiyaaray ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Aa soo dhowaada. Fariintaydu waxay khaas u tahay saaka culimada, aqoon-yahanka iyo dhallinyarta, rag iyo hablaba leh ee reer Hargeysa iyo Burco. Waxaan rabaa fariintaydan in la gaadhsiiyo. Waxaan u malanaya qof kastoo Soomaali ah oo damiirkiisa uu shaqaynayo oo caqli leh, taariikhdana wax ka yaqaana oo dorosi kara juqraafi kale meeshayna ku taallo, garan kara oo feker ka haysta ama xasuus ka haysta cadowga aynu leenahay oo aynu ognahay, hadduu caqiide yahayna inuu Itoobiya yahay, hadduu juqraafi yahayna inuu Itoobiya yahay. Waan hubaa qofkaas inay hurdo la'aani ku dhacday 48-kii saacayna dhaafay aan hurdo fiican seexan. Marka waxaan rabaa inaan iska rogo waajibka oo fariintayda aa gaadhsiisaan dadka ahlu sharafka ah ee aqoon-yahanka ah ee culimmadu ugu horeeyaan, aqoon-yahanka raggooda iyo hablahoodaba, Burco, Hargeysa, Berbera iyo meel kastoo dadka deegaanadaasi ay degan yihiin. Fariintan iga gaadhsiiya. Fariini waaqaan waxay arrintu taagan tahay oo aniga iga maraysaa xadiidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbih, wadalika adcafu aliimaan." Waxaan rabaa culimmada inaan idhaahdo iyo aqoon-yahanka iyo dadka waxgalka ah ee magaalooyinka aan magacaabay degan, waad garanaysaan, 30 iyo dhowr sano baad waxaad fursad siiseen caqli xumada, waxaad fursad siiseen caadifadda, waxaad fursad siiseen kuwa caqliga aan lahayn oo aad daawateen oo u dayseen talada. Waad garateen akhiiran halka maanta ay kusoo gabagabowday. Intee in leeg baad ka aamusnaanaysaan? Intee in leeg baad ka aamusnaanaysaan halaagan dhacay ee soo fool leh oo qof kasta oo Soomaaliya garaacay mustaqbalkiisa shanta qarni ee inagu soo foolaya wixii ka dambeeya? Intee in leeg baad ka aamusnaanaysaan? Sidee baa u dareenteen? Aad baan uga mahad celinayaa acyaan iyo ashkhaas aan tiro badnayn iyo dhallinyaro badheedhay oo istaagay. Dadka marka gun laga dhigo oo loo koontaroolo noloshooda ayaa waxaa laga samaystaa wax allaale iyo wixii la doono. Maxaa yeelay, waxa maanta Soomaali aamusiiyey oo dad hogaamiyayaala ah aamusiiyey oo dad badan oo aqoonyahana aamusiyey waxa weeyaan nolosha ayaa lagu cidhiidhiyey. Arsaaqdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qoray oo tooska uu u siin lahaana mas-uul baa looga yahay. Daadis way khiyaaro ma laha inay ka hadlaan waxa ay jecel yihiin, khiyaaro ma laha inay caddeeyaan waxa ay diidan yihiin, khiyaaro ma laha inay caddeeyaan waxa ay doonayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddaa culimo tihiin iyo haddaad aqoon-yahan tihiin iyo haddaad waxgarad tihiin, raggiinna iyo hablihiinaba haddaad tihiin dadka oo dorosi kara waxaa soo fool leh, maanta xuja idinku oogan. Laba mid baad dooranaysaan. Waxaad dooranaysaan intaad dunida noolshihiinna inaad ceebaysnaataan oo laydin caayo, markaad dhimataanna in laydinsoo habaaro. Haddaa mathaladan gacanta ka qaban weydaan, waxaan rabaa inaan idin dib taariikhda idinku yaro celiyo. Hargeysa iyo Burco waxay ahaayeen magaalooyin nabada, waxay ahaayeen magaalooyin dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, waxay ahaayeen siduu doonaba ha ku yimaadee magaalooyin uu maamul ka jiro. Waxay ahayd magaalooyinkaas inay helaan siyaasad loogaga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed ee bilaa dalka ah. Dadka Soomaaliyeed markaad qurbaha timaadid baad waxaad ogaanaysaa inaanay dal lahayn. Qofku ma haysto meeluu shilinkiisa ku aamino oo uu dhisto, ma haysto meeluu ilmihiisa ku aamino oo uu dego. Qof kasta oo Soomaaliya, qabiilkuu doonaba ha ahaadee, cabsi baa haysa. Wuxuu ka fekerayaa meeshii uu degi lahaa, wuxuu ku mashquulsan yahay meeshuu ilmihiisa geysan lahaa. Daadis waay buu u maalgashanayaa Kenya, kuwo badanna ay Turkiga u degeen, kuwo badanna ay maanta garan layihiin meelay degaan, kuwo badanna shilinkoodii iyo ilmahoodiiba uu ugu baaba'ay qurbaha. Mar hore ayaan ka digay Nairobi in la dhisto. Waa arkayaa niman culimo u badan oo aqala dhaadheer intay ka dhiseen xayeysiinaya, laakiin waxaan hubaa tan Itoobiya, fartan maanta Itoobiya ay qaaday, ta bidixina inay Kenya qaadi doonto. Warwarka ugu badan iyo walaacuna uu ku dhici doono dadka halka maalkooda geliyey. Reer Hargeysiya Burco, waxaad awoodeen Soomaali wixii maal haystana halkaa ugu yeedhaan. Idinkaa dalkaba leh, dowlad maa ka noqotaan? Waxaad awoodeen inaad la timaadaan xigmad iyo caqli iyo garasho.
Ama idinku aad dowlad ku noqotaan oo Soomaalida inta wax idinkala dhexeeyaan aad ku qancisaan, ama aad dowladda weyn ee Soomaaliyeed ee shisheeyuhu uu ku xeeran yahay ee maanta aan waxba la yskaga tirinayn idinku aad qaadataan oo aad mas-uul ka noqotaan. In badan waxaan reer Xamar kula kaftamay oo aan ku idhi, haddii ayadaan joojin unukaale waxa la yidhaahdo dalka iyo dowladda iyo caasimadaba waxaan ugeyn doonaa Hargeysa. Fursaddii aa uga faa'iidaysan lahaydeen, xigmaddii aad keeni lahaydeen, intaad Hargeysa camirtaan oo Burco camirtaan baad Seylac iyo dekadahan maanta laga hadlaya intaad ganacsatada Soomaaliyeed lacagtooda ku dhisaan sida Garacad baa Itoobiya cashuurta kaga qaadi lahaydeen. Haddaad xigmad la iman lahaydeen oo garasho la iman lahaydeen oo aad waddada dowladnimada soo mari lahaydeen 32 sano, tan maanta dhacday ma dhacdeen. Maantana ma aamusnaanaysaan? Weli fursad baa haysataan aad ku hadashaan, fursad baa haysataan carruurtiinna iyo cimrigiinna iyo caqligiinna aad ku badbaadisaan. Inanka Soomaaliyeed ka qaylinaya Muqdisho, gabadha Soomaaliyeed ka qaylinaysa Baargaal iyo xeebaha ka qaylinaysa, wiilka Soomaaliyeed ee jooga Kismaayo, bad la'aani ma hayso, badda Berberana uma baahna, mana imanayo. Laakiin saddex Soomaalida kuma kala tagto. Ogaada, Soomaalidu diin kuma kala tagto, Soomaalidu dhaqan kuma kala tagto, dhulna Soomaaliya kuma kala tagto, way wada leedahay. War fariintaydani ha gaadho cidda ay khusayso. Culimmada waxaan odhanayaa, waxaad ka aamusteen wixii Laascanood ka dhacayay, waxaa badbaadin karayseen wixii halkaa ka dhacayay, waxaa ka hortegi karayseen ceebtii halkaa ka dhacaysay. Haddaa mowqaf midaysan intaa qaadataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarataan, isu timaadaan oo go'aansataan, masaalixda barayfadka a meel iska dhigtaan, waa badbaadin karayseen. Laakiin maanay dhicin. Muuse Biixi isagaa casho idiin sameeyey, isagaa idinku yeedhay madaxtooyada, casho ayuu idiin sameeyey, wuxuuna idiin sheegay duqaynta Laascanood ka socotaa shareecada inay waafaqsan tahay. Kelmadna kamayd odhan, waad ka aamusteen. Maanta ma waxaad sugaysaan inta uu idinka yeedhayo oo idin odhanayo badda Berbera iyo xeebaha Saylac in Itoobiya qaadataa shareecaday waafaqsan tahay? Ma intaasaa sugaysaan? Ma intaasaa sugaysaan? Aqoon-yahanka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, haddaad maanta baarlamaan tihiin, haddaad xisbiye tihiin, haddaad muxaafad iyo mucaarad tihiin, arrintu halkaa waa ay soo dhaaftay, halkaa way soo dhaaftay. Soomaalidu hadday hal dowlad noqonayso iyo hadday laba dowladood noqonayso iyo hadday saddex noqonaysaba, waxay u baahan tahay xigmad, waxay u baahan tahay garasho, waxay u baahan tahay isla xisaabtan. Laakiin uma baahna inay iscaydo, uma baahna inay isu hanjabto, uma baahna inay tidhaahdo kaadideedaan isoo cabbay, uma baahna inay tidhaahdo anaa kusoo gumaystay. Sidaa dowlad ma aha, waddadaa dowladnimadu ma aha. Waana 32 sano ama ka badan wixii asaagan idinka reebay halkaa idin dhigay. Maxaa maanta u baahan tihiin? Waxaa u baahan tihiin inaad xigmad la timaadaan, inaad xigmad la timaadaan, inaad Muuse Biixi oo xanuunsanaya, oo inuu xanuunsanayo dhafoorkiisa iyo dhaqankiisaba ay ka muuqato, aad gacanta qabataan oo aad ka joojisaan waxa uu ku dhaqaaqay, oo aydaan ku taageerin haddaad diin iyo damiir iyo dadnimo leedihiin. Culimmada waxaan odhanayaa, warnimo yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, dadkiinnana u baqa, aakhiradiinna u baqa, adduunkiinna u baqa, ifkiinna u baqa, oo xaqa isdhinac taaga oo munkarkaas qabta. War waad awoodaana munkarkaa qabta. War maanta tani mid laga aamuso ma aha, war mid la daawado ma aha, war mid la dayalsado ma aha, war mid la eegta ma aha. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. War arrintaa ka hadla oo iska taaga. War arrintaa mowqafkeeda sharci iyo caqli caddeeya. War dadkiinna hormuud u noqda. Maanta waqooyi waxaa looga baahan yahay Jaamac Shabeel oo kale in uu durisi karaya qarniyada soo foolle sida wax noqonayaan, nin qiyaasi karaya waxa maanta taagan, ninkaasaa loo baahan yahay. Waxaa maanta loo baahan yahay hogaamiye Ilaahay tala saarta oo runta weheshada, oo runta weheshada, oo taariikhda xusto inta uu nool yahay, marka uu dhintana loo duceeyo sidii dadkii qiimaha lahaa. War culumay, fadhiga ka kaca. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. War masaladan ha dhayalsanina, war ha ka aamusinina, war ha ka aamusinina, war ha eeganina. Intaasaan odhanaya khiyaaray, guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Hani Faarax walaal, aad baan ku salaamayaa dhammaan. Waxaan rajaynayaa fariintayda culimmada iyo dadka ahlu sharafka inay gaadho. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu cadowga Soomaaliyeed jabo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa in quluubteenna uu isu dumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa dadka caqliga iyo xigmadda iyo garashada u saaxiibka ah inuu talada inuu ku dhiibo. Intaasaan odhanayaa.
Aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.